Mulkiilaha Carwo Halgan Maxamuud Halgan iyo qaar ka mid a shaqaalaha carwadaasi ayaa subaxnimadii saaka waxa ay booqdeen mid ka mid a macaamiisha Carwo Halgan, halkaasoo ay ku booqdeen xafiiskiisa isagoo ku guda jira shaqadiisa. Ayaa waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay u garatay carwadu, isagoo noqday shaqsigii wax ugu iibsiga badnaa. Guddoonsiinta shahaadada kadib halkaas waxaa ka hadlay mulkiilaha Carwo Halgan Maxamuud, waxaana uu sharaxay sababta ay u guddoonsiiyeen shahaadadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Geesta kale halkaas waxaa ka hadlay madaxa iibgeynta Carwo Halgan Jaamac Cabdi Sooye, waxaana uu yidhi:
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waxaan xafiiskiisa kusoo booqannay mid ka mid ah macaamiisheeda aadka noogu xidhan, weliba aan ugu jecel lahay, customer nagu qaaliya, Maxamed Cabdi Siyaad. Waanu garanay haddaanu nahay maamulka iyo mulkiilayaasha Carwo Halgan inaan saako bishu tahay 8 bishii toddobaad 2019-ka inaan Maxamed Cabdi Siyaad aan shahaado sharaf ku maamusno, shahaado sharaftaasoo uu ku mutaystay macaamiilkii ugu wanaagsanaa intii Carwo Halgan ay furnayd muddadaa 6da sanno ah nagu xidhnaa, lixdaa sanaba nagula wanaagsanaa, taasoo aan magalaasa ugu talagalnay shahaado sharaftaas saaka inaan ku maamusno. Aad baana nagu mahad celinaa Maxamed Cabdi Siyaad siduu ugu xidhan yahay Carwo Halgan Online. Mar kasta anaguna haddaanu nahay bahda Carwo Halgan Online waan garab taagannahay.
Aan magaranaysaa farayaa inay iyaguna sidan oo kale carwada ugu xidhnaadaan. Iyagana waxoodii insha Allah waanuu soo diyaarin doonaa, qof walba xafiiskiisa noogu geyn doonaa, qof walba magaranaysaa sidan oo kale dhiirigelintan iyo magaranaysaa dee waanuu samayn doonaa. Horaan u ballan qaadnay, haddana waanu sii wadaynaa insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa insha Allah inay dadka oo dhammi ay sidan noogu xidhnaadaan, intaa in kasii sarreysa. Ilaahay baa mahadleh, intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo gabagabeeyey macmiilkii shahaadada halkaasi lagu guddoonsiiyey, isagoo u mahadnaqay Carwo Halgan iyo dhammaan shaqaalaha Carwo Halgan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Yihiin waxaan uga mahad celinayaa shahaado sharafka ay guddoonsiiyeen. Runtii anigoo goobteeda shaqo iskaga mashquulsan oo howlahayga iska wata ayay ii soo garteen inay shahaado sharafka guddoonsiiyaan. Waxaan leeyahay waana sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Anugu kolley macaamiishu baanu ka mid nahay Carwo Halganna. Waxyaabaha aan u dooranay waxaa ka mid a ganacsiyada yarara soo koraya, maadaama aanaan dhaqaale ku taageeri karin, inaanu dhiirigelin ku taageerno ayay nala noqotay ka macmiil ahaan. Sidaa darteed baanu Carwo Halgan ugu xidhannahay. Wax kastoonu baahano waanu ka helnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan rajeynayaa inay tahay sanadkan gudihiisa markii labaad haddaanan khaldanayn, haddii kale bishii 12aad bay ahayd markii ay sidan oo kale shahaadooyin iyo u bixinayeen iyo abaalmarin u bixinayeen. Waa mar labaadkii. Waxaa laga yaabaa waxay ka helaanba 80% inay dadka dib ugu celiyaan. Marka waxaan leeyahay aad ha loogu xidhnaada Carwo Halgan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, warbaahinta madaxa bannaan, magaalada Berbera.